Kulankan oo lagu soo bandhigayay agabka iyo qalabyada loogu talagalay falashada beeraha, taasoo ku siman wakhtigan curashada roobabka guga. Adeegan oo isugu jira cagafyo kala duwan iyo qalabyo ay dowladda Somaliland cashuur dhaaf u samaysay ayaa waxaa soo bandhigay Injineer Maxamuud Cabdi Buuni oo ah mas-uulka shirkadda Buuni oo iyadu qalabkan soo dejisa. Waxa uu fariin u dirayaa bulshada jecel in beeraha ay qotaan, maadaama beeraha iyo wax soo saarku uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha waddanka Somaliland.
Waxaana loo baahan yahay in dadka dhammaan la wacyigeliyo, loo sheego siday wax ula soo bixi lahaayeen. Annagu waxaanu shirkad ahaan diyaar garaynay cagafyadii ay u baahnaayeen dadku, oo kuwii xoogga waaweynaa, kuwii dhexe, kuwii naaftada yaraysan intaba ah, oo laga helayo Hargeysa, Togwajaale iyo Gabiley. Marka ciddii doontaaba waxay u heli kartaa qalabkii ay ku shaqaynaysay, ay wax kula soo baxaysay. Saa darteed dadka waxaanu faranaa inay wakhtiga ka faa'iidaystaan, oo muxuu ahaa, maadaama dawladdiina ay cagafyada cashuurta ka daysay, annaguna waxaanu samaynay inaanu keenno cagafyo garanti ah, cagafyo garanti 1 year ah, oo hadday xumaadaan ay shirkaddu hagaajinayso. Marka dadweyne waxaanu faranaa soo doonta cagafyada oo kaala qaata ayaanu dadka leenahay.
Master Buuni ayaa u mahadnaqay xukuumadda Somaliland, isagoo ku ammaanay dadaalka iyo dhiirigelinta ay bulshada u hayso marka laga hadlayo wax soo saarka waddanka. Waxaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolada Somaliland ay dardar xooggan muujiyaan, islamarkaana ay ku hamiyaan in waddanka Somaliland isku filnaansha uu ka gaadho dhinaca wax soo saarka. Ayaa waddanka waxaa ku soo qulqulaya adeegyada iyo qalabka loogu talagalay falashada iyo qodashada beeraha, iyadoo xukuumadda haatan talada haysaana ay bulshada iyo ganacsatada qalabka keenaysa u samaysay cashuur dhaaf. Waa Cabdi Almis iyo Samatar Maxamed, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.